Assalaamu calaykum, aniga Cabdi Xuseen, kusoo dhawo Maskax Maal. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa airdrop cusub oo ay bixinayso networka ama nodekan cusub ee loo yaqaano Bless Network. Marka hore waxaan ku hormari doonaa Bless maxay tahay, sidee u mine garayn kartaa airdropka, aad u urursan kartaa, sidoo kale computerka iyo mobilka labadaba ku for garayn doonaa saad ugu duubay extensionka aad u mine garayn lahayd. Waxaa xusid mudan airdropkan inuu yahay airdrop aad u ballaaran oo weliba la hubo 8 milyana lagu maalgeliyey. Marka waana hore uga faa'iidaystaa. Mar walbaad hore usii gashidna maxaa kordhaya chancekaaga, dad kalena ka hormartid oo aad faa'iido fiican ka heshid. Completely waa bilaash airdropkan. Saad u mine garanaysid, keliya waxaa u baahan tahay in extension ku duubatid oo kula dulmari doono haddii aan leedmo. Marka hore waxaa muhiim ina ogaano maxay tahay Bless. Halkan suu ku sheegaya, Bless waa maxay? The world first share computer. Bless guud ahaan waxay khusaysaa inaan resourceska aadan computerkaaga ama mobilkaaga, wuxuu doona ha noqdo, aan isticmaalayn inaad la wadaagtid, kadibna aad profit ka samaysid. Halkan wuxuu kusii sharaxayaa sida u shaqeyso. Wuxuu ku leeyahay Bless waxa weeye waa share computer in global network powered. Waa kii ugu horreeyey ee u ogolaada in kombyuutarada ama moobilada, waxay doonaan noqoto, adduunka wadamada meelo kala duwan ka yaala oo userska adigoo kale iyo anigoo kale aan isticmaalano, inay u ogolaato in ay computerkooda ama qeybta aysan resourcekooda isticmaaleen la wadaagaan oo ay ka sameeyaan profit. Wuxuu yidhi haddii aad MacBook haystid iyo haddaad desktop haystid iyo haddaad wax kale haystidba, waa maxay, waad isticmaali kartaa oo saas soo sheegay resourceka la wadaagi karta. Berigii hore waxaa jirta waxa la dhaho Amazon ama Google ama Microsoft oo haddeer caadi ahaanta shaqeeya. Marka wuxuu yidhi waxaanu bedelanaa waxaas oo reshaping baanu sameynaynaa, anagoo siinanaa reward meeshii kambanida marka hore la isticmaali jiray. Marka wuxuu kuu sheegayaa kalena hore u gashid oo testnetkooda soo gashid, oo testnetkooda haddeer waa maxay, tokenkooda ama airdropkooda maaha mid weli soo baxay, ka hore uga faa'iidaysu ku leeyahay, waadna ka heli doontaa. Si u shaqeynaya waa maxay? Waa inay extension ku duubtid oo aad iska diiwaan gelisid. Waxaadna u baahantay markaad iska diiwaan gelinaysid waxaa loo yaqaano affiliate link ama invitation code. Invitation codena xagga hoose ayaan dhigi doonaa haddii aan la idmo, oo aad iska diiwaan gelin kartid. Haddii aad invitation code haysan, iskama diiwaan gelin kartid. Intaa kadibna wuxuu ku leeyahay email addresskaaga ama Google accountkaaga gelinaysaa oo waa ina xasuusnaataa. Wuxuuna kuu sheegaya in aysan wax personal information ah aysan ka haynayn oo iyagu xogta adiga ku gaarka ah aysan faragelinayn oo completely yahay mid safe ah. Marka laba waa maxay? Markaa kusoo dibtay extensionka, waa inaad la wadaagtaa computerka ama resourceka isticmaal, tusaale kale CPU-gaaga, RAM-kaaga, guud ahaan hardwareka computerkaaga ama mobilkaagaba inaad la wadaagtay qeybta isticmaal. Waxaa laga yaabaa waxyaalaha task yar maalin walba inaad ku isticmaashid oo aan waxba ka qaban. Marka waxay isticmaalayaan resourceka iyagoo sii iibinaya, kadibna profit dib kugu soo celinaya. Weliba haddeer profitku aad buu ballaaray, airdrop 8 milyana lagu maalgeliyay. Wuxuu ku sheegay Bless waxay si automatical ula socon doontaa deviceskaaga performancega, xawaaraha qalabkaaga ama computerkaaga, si u ogaato inta loo baahan yahay oo aadan isticmaaleyn ay kaa isticmaalayso. Intaa kadib waa maxay? Accurate time. Bless waxay sameynaysaa oo kale waxay urursanaysaa minutes bay ku xisaabin doontaa oo aad dashboard ka arki doontaa, hours and days contribute to global share network aad la wadaagtay networka, networkana oo global ah oo adduunka meeshaa joogta aad ka shaqaysan kartid oo aad kaga soo biiri kartid. Waxaan kuu sheegayaa maxaad u si isticmaalaysaa ay u tahay inaad Bless isticmaashid. Wuxuu ku leeyahay oo kale own share of the internet, inaad qeyb ku yeelatid oo kale oo yeelatid internetka. Laba waa maxay? Taking a part is easy and automatic, inaad iyadana qeyb ka qaadatid oo aad si fudud ku bilaabi kartid, waqti aan ballaadhnayna kaa qaadanin oo aan wax isku dhufan ahayn. Markaa isku soo duudubo, fully anonymous, fully secure, adigoo aan lagu arkayn oo aan dee public noqonayn, anonymous ah, waana secure, waana wax aamin ah oo aan ahayn kusoo bandhigay personal informationkaagana iibinaya. Marka waa very safe say sheegaya. Marka halkan hadaynu nimaadno, waxaa FAQ-ga kuu sharaxayaa su-aalaha la isweydiinayo, frequent asked questionka. Su-aasha koowaad oo kale, sidee loo xisaabinayo contributionka? Qof walba intee ka qayb qaatay, intee buu helaya qof walba? Marka wuxuu kuu sheegay contributionka waxaa hadda lagu bilowgan lagu xisaabinayaa inta aad ka qayb qaadatid oo aad shidid extensionkaaga. Tusaale kale, mar walba hore usii gashid, bil ka hor qofkii galay ama sanad ka hor qofkii galay iyo sanad kadib markii airdrop soo baxay oo kale qofkii galay oo kale isku profit ma aha. Sababtu waa maxay? Early baad gashay, goor horaad gashay oo xilli lagu baahnaa baad gashay. Hadhow markaad dib kasoo gashidna waa xilli aan lagu baahnayn oo waa maxay, kombuyuutaro badan iyo resource badan, testnetka laga sii gudbay oo mainnetka loo gudbay laga yaabaa. Wuxuu ku sheegaya kale inaad mar hore u gashid. Marka wuxuu ku sheegay computerka ama devicekaad ku xidhid oo kale waxaa lagu xisaabinayaa, factors baa loo eegayaa oo lagu calculate garanayaa. Tusaale Kale bonuses baad ka helaysaa referralkaaga haddaad asxaab kale kusii casuuntid. Mar walba aad meel gaadhid, waxa ku furmay achievements oo badges baa ku furmaya. Su-aasha labaad kale waxay leedahay: xawaaraha aaladeeda ama computerka ama mobilka hoos ma u dhigaya oo kale? Wuxuu ku sheegaya maya. Plus iyadaa calculate garanaysa performancega aadan u baahnayn inay isticmaali karto. Haddii aad computerkaagu yahay full oo kale, way is istaajinaysaa oo kale oo aan power lahayn. Haddii kalena powerka bannaan iyadaa calculate garanaysa, isticmaalaysa. Tan waa inaga soo hadalnay oo ah si Bless u shaqeyso. Automatically waxay ku xidhasaa aaladahan isticmaaleen, ama mobilka axmaada ha ahaado ama computerka axmaada ha ahaado ama ka hadda isticmaalaysa ha ahaado. Waa maxay? Inaad web assemblyga ama aad si automatically ugu xidhid node ahaan iyadoo loo isticmaalayo oo workload distribution ka qayb qaadanaysa network. Marka isku soo duuduuba, halkan wuxuu ku leeyahay "What should I care?" Waxaa u baahan tahay inaad ogaatid Bless enable everyday devices power websites. Bless waxay ogolaanaysaa aaladahaagu inay website-yada si maalinlaha loo isticmaalo inay ka shaqaysiiso oo ka dhigto kuwa fudud oo kale, passive income ku siiso. Marka isku soo duuduubo, intaas waa maxay? Waa Bless iyo waxay qabato iyo waxa u baahan tahay inaad ka ogaatid. Sidoo kale waxaad sii akhrisan kartaa documentationka oo aad wax badan kasii ogaan doontaa. Muuqaalkan kasoo diyaarinaya, muuqaalka mar raba inuu sii dheeraado. Intaa markaa kasoo gudubno, waxa muhiimka ee xusida badan waxaa weeye si ugu duuban karnaa extensionka computerkeena. Waan ku hormarayaa. Marka labaadna waxaan ku tusi doonaa, haddii aad leedmo, muuqaalka socda saad mobilka ugu duuban lahayd. Marka waxaa ku dhufataan ku qorantay "Get the Chrome extension". Kadib waxaa ku dhufataa halkan get. Saa aragtidba, 600,000 oo user baa ku duubtay oo isticmaalaya extensionkan haddeer. Marka maaha wax la dhayalsan karo oo hore u gaadhay airdropka. Waxaa ku dhufataa allow, add extension. Waayo halkan ii soo gelayaan waxaa isticmaalaya wax loo yaqaano Edge browser. Haddii aad browserada kale isticmaalaysa, waa kusoo shuban kartaa, waa same. Halkan aa ku dhufanaysaa sidaad aragtid oo waa kan extensionka, ishaasa ku dhufanaya ama pin baa kusoo baxay hadaa Chrome wax isticmaalaysid. Kadib waxaa soo furaya extensionka. Marka waxaa ku dhufanaya ku qorantay login, saan account uga samaysano oo gudaha ugu galno. Kadib halkan waxaad gelinaysaa Gmailkaaga, oo waa inuu Gmailkaagu ahaadaa mid aad akoonkiisa gudaha kaga jirtid, oo wuxuu kugu siri doonaa koodhka oo emailkaaga saxda halkan geli. Haddii aad automatic rabto Googleka inaad ku gasho, halkan ku dhufan kartaa, laakiin waxa kula talinaya ku dhufata halkan oo aad gelisay emailkaaga. Markaad soo gelin, waxaa ku dhufanaysaa ku qortay login with email. Kadibna waxaa ku siri doonaa code. Waa sameynaya, adiguna samee. Kadib daaqadan aad kusoo boodi doontaa oo kaa rabtaa halkan inaad lixda lambar oo kugu soo diray emailkaaga gelisid. Codeka markaasaa u gelisid, automatically isagaas verify garanaya, saa aragtid reload garanaya. Kadibna daaqada yar way xidhmi doontaa oo waxa kusoo furmi doonta oo ku keeni doonaa dashboardkaaga. Kadibna waxaa kusoo bixi doona dashboard sidan oo kale ah. Halkan active node oo waa extensionka hal computerka uu ku duuban yahay. Tusaale computerka ku duuban yahay kale waa maxay? Waa node oo waa kaa connecting kuu saaraya. Haddii extensionka soo furtid, haduusan automatically ugu xidhmin, reload garee ama waxa ku dhuftaa halkan oo kale. Waa inaa halkan aragtaa inaysan disconnected ahayn oo halkan enable yahay xaggan midigta ujeeda. Marka halkan total timeka wuxuu ku xisaabin doonaa waqtiga ama saacadda aad isticmaashay. Halkan wuxuu ku xisaabin hourka, minuteska, dayska, saas kugu xisaabinaya oo marba kor buu usii koraya. Waa arki doontaa markuu sii socdo. Halkan view nodes hadaa ku dhufatay, wuxuu ku saari doonaa inta computer ama mobile ama device ku doon ha noqdo ee ku xidhan. Ugu badnaan waxaad ku xidhi kartaa shan devices oo kala duwan. Shan device haddaa haystid ku xidhan ku odhan lahaa, mid walba gaarkiisa ugu duub extensionka. Haddii mobile aa haystid, kaba sii fiican, waad ku duubi kartaa oo ku tusi doona haddii aad leedmo referralska. So haddaad tagto halkan referralka, waxaad arki kartaa referral codekaaga, waa copy garay kartaa, asxaabta usoo diri kartaa oo iyagana faa'iiday ka helaya, adiguna faa'iidaad ka helaysaa. Waxaa kaloo kugula talinaan kartaa achievement tagtid, hadduusan automatically kugu darin referral codekaaga oo wuxuu ku siinayaa 10% buu kor kuu qaadaya. Maalin walba waxaad kor u qaadaysaa 10% resourceka heshid. Marka haddii automatically uusan kuu siin, halkan waad ku dhufan kartaa add referral, oo waana achievement uu kuu furayo oo 10% baad ku helaysaa. Marka waxaad ku dhufanaysaa halkan add referral, kadibna waxaad gelinaysaa referral codeka saan kale kaan ku siiyey ee Maskax Maale description ku yaala. Paste baa oranaysaa, kadib waxaa oranaysaa submit. Kadib automatically waa kaa dhan soo saaray. Mar walba 10% buu ku siinaya adiga, referralkan 10% buu siinaya. Marka waa win win situation. Sidoo kale Twitterka haddaa kusii xidhid oo kale, 5% buu kor kugu qaaday, intaas 15% baa ku helaysaa. Discordkaaga haddaad connect ku tiraahdo Discord, Discordka waa sida Twitterka oo kale haddaa aqoon, ama Telegramka oo waa chat system ku ogolaanaya in groups chat wax laga sameeyo. Marka ku xidhaan ku odhan lahaa Discord haddaad leedahay. Marka intaa waxaad ku helaysaa 20%. Achievementska kalena markaa kor sii socotay buu kuusoo furi doonaa. Marka haddeer waxaan leeyahay dhowr akoon oo kala duwan, oo kayga ugu muhiimsan oo aan mainka ah waa kaan haddeer isticmaalo ka ah Maskax Maale. Shan device kala duwan haddaa haystina ku xidho, kor buu ku qaadaya. Hadda asxaab badan kusii casuuntidna, iyadana percentage fiican baad kasii helaysaa. Marka halkaa waa achievementska oo iyagana ku hubin kartid. Automatical hadduusan referral code ku gelin, kaan kusii baad gashan kartaa description. Marka nodeska haddaad tagtid, iyaguna waan kusoo tusay, waxaad arki doontaa nodeska kala duwan ee ku xidhan dashboardkaaga. Intaas waa sidii aad ugu duuban lahayd computerka. Waxaa u gudbi doonaa haddeer saa ugu duuban lahayd mobilka. Waa very simple oo kaba sii fudud haddeer sida computerka ah. Waa ku tusi doonaa, la socod wanaagsan. Marka hore waxaa u baahan tahay in la soo degtid oo mobilkaaga ku duubtid Browserka loo yaqaano Mises Browser oo ku ogolaanaya inaad extensionka ama Chrome extension ku duubtid mobilka. Marka install baa ku dhufanaysa. Hadeer waa igu install garaysan yahay. Kadibna waad soo furaysaa. Marka aniga Plus waaba igu duuban yahay oo waa kan hadeer extensionka halkan ku duuban, laakiin waxaa ku dhufatay halkan ku qortay extensions sida loogu duubto saan kuu tuso. Kadibna simple waxaad tegaysaa halkan hoose, waxaa ku dhufanaysaa open Mises extension store. Kadibna waxaa ku dhufanaysaa ku qorantay deepen. Kadibna waa kan Plus oo waa ka labaad. Hadaa ku dhufatid halkan, kadibna wuxuu ku diri doonaa ama kuu soo furi doonaa Chrome Store. Kadib Chrome Web Store markuu soo furo, halkan waxaa ku dhufanaysaa add to Chrome. Kadib okay baa oranaysaa. Kadib saasaa ugu soo duubaysaa. Markaa extension kusoo duubtid ee saa kugu soo duubmo, waxaad tegaysaa oo aad soo furaysaa halkan haddii aad aragtid ama kula dulmar remove from extension. Kadib remove markaa eri, waxaa ku dhufanaysaa halkan add to Chrome. Kadib waxaa oranaysaa okay. Kadib markaa kusoo duubtid, halkan extensionka soo furi doontaa. Waa kan Plus, automatical markii uu kusoo duubmi doono. Kadib waxaa ku dhufanaysaa ku qorta login. Kadibna daaqad san oo kale aa kusoo bixi doonto. Waxaad gelinaysaa emailkaaga. Kadibna waxaa ku dhufanaysaa login with email, sidii aan kusoo sameynay computerka oo kale. Kadibna emailka wuxuu kuu diri doonaa wax loo yaqaano confirmation code. Waxaan ku noqon doonaa emailkayga, waa soo copy garayn doonaa. Kadib automatically isagaa isverify garanaya markaa codeka gelisid oo dashboardka ku geyn doonaa. Kadib wuxuu kusoo saari doonaa not connected, laakiin few seconds waa kaa soo saar connect. Kadib waxaa ku dhufanaysaa ku qortay view nodes, saad aragtay inta device ku xidhan. Hadeer computerkii aan marka hore kusoo xidhnay oo kan hoose ah iyo kan sare oo ah mobilkan hadeer ku xidhnay. Marka device kala duwan waa kusii xidhi kartaa saad kor ugu qaadi rewardskaaga. Haddaad dib ugu laabatid dashboardka oo eegno, waxaad arkaysaa in uu hadeer 10 daqiiqo shaqeeyey. Saacad buu gaari doonaa, maalmuu gaari doonaa, bil buu gaari doonaa, sanad buu, saas uu sii socon doonaa. Mar walba hore usii gashidna faa'iidada kor usii kacaysa. Marka muuqaalkaas kusoo afeeraya kaga hadlanay Plus Network iyo sidaad uga faa'iidaysan kartid iyo sidaad ugu duuban kartid computerka ama mobile haddaad leedahay, horena ugu geli lahayd oo faa'iidada kor ugu qaadi lahayd. Haddaa ka heshay muuqaalka, fadlan subscribe channelkaada, ku dhufan banakaasi xagga siyaalka beelkana furanaysa ogaad mar walba maskaxan muuqaal cusub soo geli. Sidoo kale ilmaha muuqaalkan leegtaada ku dhufan suulka xagguisa yaala ee kor jeeda, asxaabtaan la sii wadaag oo la sii share gare si iyaguna uga faa'iidaystaan. Intaan muuqaalka xii kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.